Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Daawud Xanfar.
Aad iyo aad. Ma fadhiistaa mise waa joogaa?
Ila joog, adaa ilaa soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsan tahay sidaad adigu ii sharaftay, anna cid kale waan u sharfi karaa, soo sharafta in la isgaarsiiyo ku wacan tahay.
Laakiin hadalkaygaan kaa rabnaa.
Haa, hadalkayga maan sii dhaafsadaa?
Sii wad.
Okay.
Noo wad. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, fanaaniinta qiimaha badan, youtuberiska, tiktokeriska, cid walba ee caawa halkan inala joogta. Waxaan leeyahay gacmuhu waa qolfoofe, qalbigaa idin salaamay. Sida aad walaalkeen fanaankeenna qaaligaa aad isugu soo xilqaanteen martigelintiisa iyo dee sida uu noo sharfayna aad adinkuna ugu sharafteen ood u ajiibteenna, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan mar walba ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweynta howlaha gaarka u ah walaalkay, brograamyadiisa inaan mar walba qayb ka ahay. Sharaf gaaray aniga ii tahay. Dalmar waa nin akhyaara oo la wada garanayo, cid Soomaaliya oo Dalmar cid nuuca uu yahay iyo qofka uu yahay iyo shakhsiyaddiisa looga sheekaynayo kolley ma jirto. Qofka wanaagsanna waxaa tusaale ugu filan sida ay dadkiisu mar walba u jecel yihiin, ay u garab taagan yihiin. Tusaale intaasa dadka ugu filan. Ballantaynu waa habeenka showga iyo hoolka Sahal iyo habeenkii Dalmar, habeenkii dhalinta Muqdisho. Habeenkaas shidanaaba shidan, lagama sheekay karo. Habeenkaas maxaad leedahay?
Habeenkaas waa habeen nagu qaali weeyaan, inkastoo xariir bood yeeraysa.
Waad ii soo koobta soo maa? Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo sidaad adiguna ii sharaftay. Si afduuba waxaanu mikrofoonka ugala wareegnay weriye Najiib, hanaga raalli ahaado. Sidaad adigu ii sharaftay ood ii soo dhoweysay, anna waxaanu sharfayaa mar walbana iga
Intaan la soo dhaweynin, hadda ustaadku wuxuu noo qaaday hal hees oo wadaniya. Adi hal hees oo jecel waxaan u baahnay oo bilaa muusiga.
Weliba kuwa igu caansanaa.
Haa, ustaadkaa dalbaday ku tur.
Maya, ninba meelaa u daran.
Haye.
Weliba dardaaran badanna waan qabaa. Xariira si hoose ila hadla caawa, mar dhowaan guursan rabaa nimayo.
Okay, haye.
Doobnimadii waan ka baxayaa, marka caawan idinku macasalaameynaya, doobnimadii aan weli ka cabanaya.
Okay, heestii doobnimo noo qaad.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya. Waan la ahay laimik warmaad noo haysa.
Walaahi kula mid baa lahaa, maa iga tegeysaa?
Annaga baa ninana dhaamin u cabanee, warba laga raalli oo saad ii sharaftay, anna waxaanu sharfayaa mar walbana mudnaanta iga lahay walaalkay Xariir Axmed, oon anna soo dhoweynaya markiisa. Aad baad u mahadsantihiin.